Isbarbardhigga awoodda milatari ee Iiraan iyo Israa'il, iyadoo cabsida weerarka Iiraanna ay sare u sii kacayso. Xiisadda Iiraan iyo Israa'il ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo laga cabsi qabo inay Iiraan ay weerarto waddanka Israa'il. Toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib dilkii hogaamiyihii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, ayaa uu xaalku sii xumaaday, taasi oo Iiraan ay ku eedaynayso Israa'il, wacadna ay ku martay inay qaadayso tallaabo argoosi ah oo aad u daran. Israa'il ma aynay sheegan marnaba mas-uuliyadda weerarka dilkaasi ee Ismaaciil Haniya. Haddaba maxaa laga baran karaa awoodda militari ee labada dal? Aynu ku bilownay waddanka Israa'il. Israa'il waxay leedahay mid ka mid ah militariga ugu awoodda badan adduunka, oo waxay ku xoojisaa in ka badan 3.8 bilyan oo gargaar militariya sannadkii, kaasi oo uu ku kaalmeeyo waddanka Maraykanku. Israa'il waxay leedahay cuduud ciidan oo baaxad leh oo ka kooban 169,500 oo ciidan oo militariya oo ka kala howlgala badda, ciidamada qalabka sida uu qabo Macadka Caalamiga ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda ee magaciisa loo soo gaabiyo IISS, oo daraasadani soo saaray 2023-kii. Muwaadiniinta da'doodu ay ka weyn tahay 18 jir ee dalkaasi ayaa looga baahan yahay inay u adeegaan ciidamada. Marka ay ku biiraanna, waxaa ragga laga rabaa inay u shaqeeyaan ama ay ka shaqeeyaan 32 bilood, halka haweenka iyaguna marka ay shaqada ka bilaabaan ay ku soo biiraan ciidamada laga doonayo inay ka tirsanaadaan 24 bilood, sida laga soo xigtay hay-adda cilmi baadhista nabadda ee Stockholm, oo ah hay-ad cilmi baadhis ku samaysa colaadaha iyo hubka. Israa'il waxa ay ku bixisay 23.4 milyan oo dollar ciidamadeeda sannadkii 2022-kii. Haddii aynu haddaba ciidamada sii kala qaadno, 169,500 oo ciidan ayaa ah kuwo hadda shaqeeya, halka 465,000 oo ciidanna ay u yihiin kayd. Waxay leeyihiin 2,200 oo taangi, 530 madfac oo ah noocyada kala duwan ee madaafiicda. Haddii aynu eegno awoodda ciidan iyo hubka uu haysto waddanka Iiraan, tirada militariga Iiraan ayaa lagu qiyaasay 523,000 oo leh cutubyo kala duwan oo ah ciidamada, sida uu sheegay Macadka Barashada Istaraatiijiyadda ee fadhigiisu yahay UK. Waxay tiradani ka mid ah 530,000 oo ciidan oo rigliga, iyadoo ugu yaraan 150,000-na ay yihiin ciidamada ilaalada ee kacaanka. Waxaa sidoo kale jira 20,000 oo kale oo ah ciidamada badda, islamarkaana qayb ka ah kuwa ilaaliya kacaanka Islaamiga Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay sidoo kale maamulaan guutada lagu magacaabo Basij, oo ah xoogag si tabarucaada uga howlgala, islamarkaana gacan ka geysta cadaadiska lagu sameeyo dadka dowladda ee ka soo horjeeda gudaha waddanka Iiraan. Ciidamada kacaanka Iiraan waxaa la aasaasay 40 sano ka hor si ay u difaacaan nidaamka Islaamiga Iiraan. Cutubyada lagu magacaabo Xoogaga Qudus oo uu hogaamin jiray Jenaraal Suleymani ayaa waxay goobo ka baxsan Iiraan ay ka fuliyeen howlgallo, iyagoo ka wakiilahaa ilaalada kacaanka Islaamiga, islamarkaana waxay si toosa u hoos tagaan hogaamiyaha ruuxiga Ayatullahi Cali Khumeni. Waxaa la rumaysan yahay in xoogagani oo lagu magacaabo Qudus ay tiradoodu dhan tahay 5,000 oo askari. Cutubkani waxaa loo daadgureeyey xilliyo kala duwan waddanka Suuriya, waxaana qayb ka ahaa la taliyayaal militari oo daacad u ahaa madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Qiimaha qalabka difaaca ee Iiraan ay dibadda ka keensatay intii u dhexaysay 2009-kii ilaa 2018-kii ayaa ahayd mid u dhiganta 3% marka loo eego amaba la barbar dhigo Sacuudiga isla sannadaha intii ay soo iibsadeen, sida uu sheegay Macadka Caalamiga ee Cilmi Baadhista Nabadda ee fadhigiisu yahay Stockholm. Inta badan waxay qalabka gaashaandhigga ay Iiraan ay ka soo iibsataa waddamada Ruushka iyo Shiinaha. Awoodda gantaalaha Iiraan waa mid ka mid ah quwaddeeda militari ee ugu muhiimsan, iyadoo ay jirto awood dhanka cirka oo ay ku liidato marka loo barbardhigo dalalka ay ishayaan sida Israa'il iyo Sacuudiga. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa ku tilmaantay in awoodda gantaalaha Iiraan ay yihiin kan ugu ballaadhan Bariga Dhexe. Gantaaladani ayaa ka kooban kuwa riddada gaaban iyo weliba kuwa riddada dhexe. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay Iiraan ay tijaabisay tiknolojiyadda hawada sare si ay awood ugu yeelato horumarinta gantaalaha qaaradaha isaga gudba oo iyaguna ah kuwa meel fog gaadhi kara. Hase yeeshee, barnaamijka gantaalada riddada dheer Ayaa Iiraan ay hakisay, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii nukliyeerka Iiraan 2015-kii ay la gashay dalalka quwadaha waaweyn, sida laga soo xigtay macadka Royal United Services Institute. Balse Iiraan ayaa mar kale dib u bilaabi karta barnaamijkaasi iyadoo la eegayo hubanti la'aanta heshiiskaasi. Hase yeeshee, gantaalaha Iiraan ayaa gaadhi kara Sacuudiga iyo Gacanka Carbeed. Waxaa sidoo kale suuragala inay Israa'il bartilmaameedsan karaan. Iyadoo ay jirto sanooyin badan oo cunaqabatayn hubka ay saarnayd Iiraan, haddana waxaa jira in waddanka Iiraan uu samaystay awooddanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iiraan hadda ma laha barnaamijka hubka nukliyeerka, waxaanay hore u sheegtay inaysan doonayn, laakiin waxay leedahay waxyaabo badan oo ka mida walxaha loo baahan yahay iyo weliba aqoonta lagu abuuri karo awoodda nukliyeerka. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.